Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asxaabta, ardayda wanaagsan ee sharafta leh, kusoo dhowaada casharkeena. Maanta waa maalin Arbaco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad 2025. Waxaynu hore uga soo hadalnay wax la yidhahdo ruleska loo baahan yahay marka la sawiro image formed in spherical mirrors, ruleska loo baahanayo oo lagama maarmaanka qofku inuu yaqaano si uu u sawiro kiisaska la xiriira, haddii ahaa lahayd spherical mirrorka, concave iyo convexba. Ruleska concave-ka ayaynu hore usoo qaadanay. Waxaan maanta qaadanaynaa concave mirrorska, kiisaska la xiriira ayaynu maanta qaadanaynaa. Waxaan lahay graphical construction of image formed in spherical mirrors, sawirada la xiriira amase garaafyada la xiriira imageka ku samaysma spherical mirrorska. Waxaan maanta ka qaadanaa wax la yidhahdo concave mirror ayaynu ka qaadanaynaa. Waxaynu qaadanaynaa kiiska koowaad. Kiiska koowaad laba xaba ayuu isku yahay. Kiis one ayaa wuxuu isku yahay A iyo B. Marka kiis one qaybtiisa A ayaynu maanta ka shaqeynaynaa dartan. Waxayna la siiyey objectiga waxuu yaalaha lagu at infinity oo parallel ah yaalaha la meel aan la ogeyn ayuu objectigu yaalaa, wuxuuna parallel la yahay principal axiska. At infinity parallel hadaad maqanto maqasho, waxa waaye at infinity waxaa laga wadaa meel aan la ogeyn ayuu yaalla objectigaas oo aan la qiyaasi karin. Parallelna wuxuu leeyahay principal axiska. Sidaa daraaddeed sawirka inaad dhistaa lagaa rabaa, then imageka meesha uu ka samaysmaa lagaa rabaa, sizeka oo yeelanayo, characteristicska waa uu yeelan lahaa waaye. Sizeka oo yeelanayo, ma diminished aad u yar yahay, ma enlarge ayaa ma weyn yahay, ma very enlarge? Sidoo kale waxaanu soo saaraynaa waxa la yihahda natureka uu yeelanayo, macnaha ayaynu soo saaraynaa. Marka aynu sawirno sawirka, aynu sawirno concave mirrorska, sawirka concave ay leedahay aynu sawirno. Waxaynu haysanaa concave mirrorka marka la sawiraayo dhanka saan ayaa loo sawiraa, halka convexiska dhankan ayaa laga soo sawira, laakiin concave ayaa xaggan loo soo jeedsaa. Concave mirrorka sidaynu ognahay banaanka ayay waxay ku leedahay birdhexyaas ku leedahay. Sidaa daraaddeed pointiga u dhexeeya waxaan leenahay waa point of pole, waan leenahay pole, waa poleka halkaas. Halkan waxaa maraya principal axis ayaa maraya. Halkaas waxaa ku maraya waxaa la yidhahdo principal axis ayaa ku maraya. Waxaan leenahay this point is principal focus ayaan yidhahdaa, principal focus F ayaa loo qaataa, and this point is center of the curvature, waa C, waa muraayadda meesha centerka u ah waaye. Waxaynu leenahay marka objectiga xaguu yaalaa? Marka objectiga ayaad ku laabanaysa. Objectiga wuxuu yaalaa at infinity parallel, meel aan la ogeyn ayuu yaalaa. Marka falaar infinity haddaad maqasho parallelna la ah principal axiska, waxaan leenahay waxay ka imaanaysaa meel aan la ogeyn ayay ka imaanaysaa. Sidaas ayay muraayadda ugu dhacaysaa, qaabkaas ay ugu dhacaysaa. Hadda falaartaas meesha ay kasoo socdaase lama yaqaano, waa infinity waaye, infinity waa. Parallelna waxay la tahay principal axiska. Linekan waxaa la yidhaha principal axis, linekan dheerka waxaa la yidhaha principal axis. Sidaa daraaddeed marka rule, maadaama objectiga lagu siiyo meesha uu ku dhacayo lodi lagu siiyo, sawirka inaad dhamaystiri karta ayaa lagaa rabaa. Marka waxaan leenahay annagoo ruleskii hore aynu soo barno ku dabaqayno, waxaan leenahay falaar kasta oo parallel ah principal axiska nooqadka kadib xaggee martaa? Nooqadka kadib waxay martaa, aan leenahay waxay martaa focuska ayay martaa. Falaar kasta oo parallel ah principal axiska nooqadka kadib waxay martaa alki focus ayay martaa. Sidaa daraaddeed mid kale ayaynu xaggan kasoo ridaynaa, waxaynu ku dhufaynaa muraayadda. Falaar kasta oo parallel ah principal axiska nooqadka kadib xaggee martaa? Waxay martaa focuska ayay martaa. Sidaas ayuu noqonayaa marka sawirkeenni. Marka waxaan leenahay falaarta markii ay ku dhacday halkan, ay uga dhacday ee muraayadda ay uga dhacday halkan, tan maxay soo sameyda? Waxa leeyahay reflection ayay soo sameyda, xaggan ayay socotaa. Tan xaggay u socotaa? Iyadana reflection ayay sameyda, xaggay u socotaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay laba falaarood oo reflection sameeyey meesha ay ku kulmeen ayaa image ku samaysmaya. Sidaa daraaddeed imageku wuxuu ku samaysmay meeshan la yidhahdo bartaas la yidhahdo F ayuu ku samaysmay, F ayuu ku samaysmay. Waxaan leenahay image wuxuu ku samaysmay at focus. Haye, image wuxuu ku samaysmay at focus ayuu ku samaysmay. Sizeka imageka muxuu noqonayaa? Sizeka wuxuu noqonayaa diminished, aad ayuu u yaryaaba. Imageka samaysmay aad ayuu u yaryahay, diminished waxa la yidhaha waaye diminished. Imageka samaysmay diminished waaye. Maxaa ku soo hara? Natureka walaxdan ay yeelanayso waa real image. Concave mirrorska dhan gebiga waxay sameeyaan real image ayay sameeyaan, marka laga reebo hal kiis oo u dambeeya Oo virtual image sameeya. Marka waxaan leenahay nature wuxuu noqon doonaa real image, waa real, waa real. Real kasta muxuu noqonayaa marka? Real kasta wuxuu noqonayaa inverted waay. Real kastana wuxuu noqon doonaa inverted waay, inverted. Real waxaan waa real image haddii aad tiraahdo, inverted image waaye, waa mid qalliban, image qalliban waay macnaha. Haddii uu noqdo virtual imagena, erect waa taagan yahay laga wadaa. Marka case one qaybtiisa e halkaas ayuu naga baxnay. Wakaa sawirkiisa guud iyo kiisaskiisa problemska la xiriira iyo astaamaha uu yeelanayo, sidaas ayuu noqonaya. Waxaynu gelaynaa case one qaybtiisa b ayaynu gelaynaa. Waxaynu ku guda jirnaa samaynta ama sawiridda concave mirrorska. Waxaynu soo sawirnay case one qaybtiisa a ayaynu soo sawirnay. Waxaynu sawiraynaa case one qaybtiisa b ayaynu sawiraynaa. Waxaana la yidhi objectiga wuxuu yaalaa at infinity, meel aan la aqoon, laakiin not parallel, principal axiska parallel lama aha. Marka waxaa laga rabaa imageka meesha uu ku samaysmay, sizeka walaxdaas ay yeelatay, natureka walaxaas ay yeelanayso ayaa kaga doonaya. Marka aynu sawirno sawirka, aynu sawirno sawirka hee, aynu sawirno sawirka. Markaynu sawirno sawirka, wuxuu noqonayaa qaabkan ayuu concave mirrorska noqonayaa. Concave mirrorska qaabkaas ayuu noqonayaa. Meeshan this position waxaa la yidhahdaa pole ayaa la yaqaanaa. Linekan waxaa loo yaqaanaa principal axis ayaa loo yaqaanaa. Pointigana waa pointiga F y, focus ayaa la yidhahdaa. Halka meeshan la yidhahdo center of the curvature ayuu ku noqonayaa. Sidaas markay kuu noqonayso, si aynu u xalino, haddii uu kaa qalloocdo, inuu kaa weeraro, kaa qaldamo ayaa laga yaabaa. Marka iska sax, mastarad qaado, mastarad qaado, mastaradda ayaa ku sixi kartaa sawirkaas. Maadaama aan haysano, waxaan leenahay object xaggee noo yaalaan leenahay? Wuxuu yaallaa meel aan la aqoon laakiin oo parallel ah. Sawirkii hore, kiiskii hore aynu ka shaqeynay ee waxaynu ku dabaqnay hal rule ee kamida rulashii aynu hore usoo qaadanay, laakiin maantay waxaan isticmaalaynaa laba rule ayaan isticmaalaynaa oo kamid ah rulashii afartii rule aan hore usoo qaadanay. Waxaan leenahay sidee loo sawiri karaa? Aan leenahay fallaar aan parallel ahayn oo at infinity ka imaanaysa, meel aan cayimnayn ka imaanaysa. Waxaan leenahay in F lagu soo dhufto, saan loogu soo dhufto ayay noqonaysaa. Markaas waxaan leenahay marka fallaartan waxay kusoo dhacaysaa F ayay kasoo dhacaysaa. Aan leenahay F hee ayay kasoo dhacaysaa. Fallaar kasta ee F soo marta ee ka timid ee aan parallel la ahayn F soo marta, noqod kadib maxay samaysaa? Waxay samaysaa waxa la yidhahdo, waxay parallel la noqotaa mar kale principal axiska ayay parallel la noqotaa. Waxaynu samaynaynaa sidoo kale, waxaynu leenahay kiis kale ma jiraa oo sheegaya oon falaarta kula dhufo karo? Waa u jiraa. Falaartii C soo marayda aawahe? Falaartii C soo marayda ayaa kaa maqan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay falaartan C ayay soo maraysaa, falaartan C ayay soo maraysaa. Waxaan leenahay marka kaa qalloocdo, hadduu kaa qalloocdo, sidaan hore kugu sheegay, inay kaa qaldanto ayay halis ku jirtaa. Sidaa darteed falaartan waxaan leenahay falaar kastoo F soo marta, noqod kadib waxay parallel la noqotaa principal axiska. Falaar kastoo C soo marta oo marka hore xaggan kasoo socdaalaysana, noqod kadib waxay ku laabataa its path, wadadeedii ayay ku laabanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay laba falaarood oo reflection sameeyey xaggee iska jareen? Waxay iska jareen this point. This point waxaa loo yaqaanaa focal plane ayaa loo yaqaanaa. Waa imaginary line kaasoo kadul samaysma focuska kadul samaysma, waxaa loo yaqaanaa focal plane ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaan leenahay laba falaarood, si imageka meesha uu ku samaysma loo ogaado, laba falaarood oo reflection sameeyey oo muraayadda ku dhac soo laabta xaggee iska jareen? Falaarta markii muraayadda ku dhacday xaggan ayay ka baxday. Middaa markay kusoo dhacday its path ku laabatay, reflection martaas ku dhaca. Sidaa daraaddeed falaarahan waxay iska jareen this point ayay iska jareen. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay imageka wuxuu ku samaysmay imaginary linekan oo loo yaqaano focal plane loo yaqaano. Meeshaas ayaa lagu sawiray imaginary linekaas focal planeka. Sidaa daraaddeed imagekeenu wuxuu ku samaysmaan leenahay at focal plane, at focal plane. Sorry, qalinka waa shaqaydiida, maxaa qaldan? Wuxuu ku samaysmaan leenahay at focal plane ayuu ku samaysmaa. Sizeka walaxdan muxuu noqonayaa? Sizeka walaxdan wuxuu noqonayaa highly diminished, aad ayuu yaryahay, high diminished, highly diminished waa aad ayuu u yaryahay. Natureka walaxdan muxuu noqonayaa? Wax kastoo concave ah waxaan leenahay wuxuu qaadanayaa leenahay real image ayuu qaadanayaa. Real image kastana wuxuu noqon doonaa waxa la yidhahdo inverted ayuu noqon doonaa, inverted ayuu noqon doonaa. Marka laga reebo hal kiis laga reebo, halkaas kiis oo noqon doona Virtual image oo erected ah. Sidaa daraaddeed marka case one halkaas ayaynu uga baxnay oo qaybtii B ah. Waxaynu gelaynaa case two ayaynu gelaynaa. Marka la socod wanaagsan. Waxaynu galnay kiiskii labaad ayaynu galnay. Waxaana la siiyey concave mirror ayaynu weli ku jirnaa. Waxaan haysanaa objectiga, waxaana la dhigay beyond C. Awal waxaan dhahnay laba case one wuxuu isku ahaan dhahnay infinite oo parallel iyo not parallel isku ahaa. Case two wuxuu ka bilaaban doonaa beyond C, meel la yaqaan ayaa la dhigayaa. Markaan objectigii C meesha gadaalkeeda ayaa objectigii laga taagayaa. Then waxaa laga rabaa marka imagekaas aad kasoo shaqeydo imageka meesha uu ku samaysmay, sizeka oo yeelanayo iyo natureka oo yeelanayo. Sidaa daraaddeed marka koowaad, the first one, aynu sawirno concave mirror ayaynu sawirno. This is a concave mirror. This point waxaan dhahnaa usoo bixinay waa pole, and this line is called and principal axis. This point is principal focus, and this point is center of the curvature. Sawirkaas marka aan haysano, objectiga waxaa la dhigaa maanta beyond C ayaa la dhigayaa, laga taagaas ayaa la taagayaa, halkaas ayaa objectiga la dhigayaa. Waxaan leenahay falaar ayaan ka ridaynaa, waxaan ku dhufanaynaa muraayad ayaan ku dhufanaynaa. Falaarta marka muraayadda ku dhufana, qaabkaas ayay noqonaysaa. Waxaan leenahay falaar kasta oo parallelna annaga xeerarka isticmaalanaa. Falaar kasta oo parallel la ah principal axis ka noqdo kadib xagee martaa? Waxay martaa leenahay focuska ayay martaa. Sidii si lamida waxaan leenahay falaar kale ayaynu kasoo tuuraynaa oo waxaanu marsiinaynaa F ayaynu marsiinaynaa. Falaar kasta oo waxaan leenahay marka F marta, noqodka kadib xagee martaa? Noqodka kadib xagee aadaa? Falaar kasta oo F soo marta, noqodka kadib xagee martaa? Noqodka kadib waxay sameydaa parallel way waxay la noqotaa principal axis ayay la noqotaa. Sida daraaddeed this image saas ayuu noqonayaa. Waxaan sameynay falaarta kale beyond C ayaynu dhignay. Falaarta waxaan ku dhufanay muraayadda, xaggan ayaa reflection u sameeyay oo F ayay martay. F ayaynu marsiinay, waxaynu ku dhufanay muraayadda. Falaarta F soo marayda noqodka kadib maxay samaynaysaa? Waxay parallel la noqonaysaa principal axiska. Waxaan leenahay marka reflectionka xaguu ka dhacay? Wuxuu ka dhacay labadan falaarood meesha iska jareen, this point ayuu ka dhacay reflectionku, halkaas ayuu ka dhacay reflectionka. Sidaa daraaddeed marka astaamahayana wuxuu noqonaya ayaan samaynayna. Imageka wuxuu ku samaysmay between inta u dhexeeda, between inta dhexeeda C iyo F, C and F. Ha, imagekan wuxuu ku samaysmay between C and F. Sizeka walaxdan muxuu noqonayaa? Diminished, waa aad ayuu yaryahay, object uu ka yaryahay, diminished, diminished. Natureka walaxdan waxaan leenahay waxa waaye waa real image ayaa leenahay, waa image oo saxa waaye. Real image kastana wuxuu ahaa inverted waaye, inverted, inverted, wuu qalliban yahay. Marka aynu galna case three ayaynu galna, kiiska saddexaad ayaynu galna. Marka aynu galnay kiiskeeni saddexaad ayaynu galnay. Waxaa la yidhi objectigan wuxuu yaallaa at C ayaa la dhigayaa. Then waxaa laga rabaa imageka meesha ku samaysmay, sizeka oo yeelanayo, natureka oo yeelanayo ayaa laga rabaa. Aynu sawirno imageka concave mirrorka aynu sawirno marka hore. Sorry, waa qaldamay. Waxaan haysanaa this is the image of concave pointan. Waxaan u bixinaynaa pole. This pointan waxaan u bixinaynaa principal axis. Halkan F waaye, halkana C waaye. Waxaan leenahay objectiga wuxuu inoo yaalaa C ayuu inoo yaalaa, C ayuu inoo yaalaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay object waxaynu ka ridaynaa C ayaynu ka ridaynaa. Waxaan leenahay falaar kasta oo parallel ah principal axis ka noqda kadib xagee aadaa? Waxay aadaan leenahay F ayay martaa. Sidii si lamida falaar kasta oo F soo martan xagee waxay sameydaa? Waxay parallel la noqotaa principal axiska ayay parallel noqotaa. Sidaa daraaddeed imagekeenu wuxuu ku samaysmaan leenahay meesha ay iska jareen laba falaaro ay iska jareen, halkaas ay iska jareen laba falaaro. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay falaartan parallel ayay leedahay principal axiska, noqda kadib waxay sameyday reflection ayay sameyday, F ayay martay. Sidii si lamida falaartanna parallel ayay ahayd ee waxay ahayd ay sheegay waxay F ayay soo martay oo halkan ayay u socotay marka hore, noqda kadib halkaas ayay martay. Sidaa daraaddeed waxay iska jartay halkan ayay iska jareen labada falaarood at C waa pointiga C ayay iska jareen. Waxaan leenahay marka astaamaha ay yeelanayaan muxuu noqonayaa? Marka astaamaha ay yeelanayaan imageka wuxuu ku samaysmay marka halkiis ayaa iska xifdinaysaa. Marka objectiga la dhigo at C la dhigo, imagekaagana wuxuu ku samaysmi doonaa at C ayuu ku samaysmi doonaa. Mastarad ayaana haysan ee si sax ayuu isu keenayaa. Marka waxaan leenahay imageka C haddii la dhigo, at C ayuu imagekuna ku samaysmaya. Haddii objectiga at C la dhigo, imagekuna at C ayuu ku samaysmayaa.
Sidaas lamid sizekana walaxdaana waa isla egyihiinoo sizeka iyo sizekan same ayuu size ayuu noqonayaa, same size ayuu noqonayaa, same size ayuu yeelanayaa oo labada objecti way isla ekaanayaan. Natureka walaxdaana wuxuu noqonayaa real image ayuu noqonayaa. Real image, real image kastana wuxuu ahaa inverted ayuu ahaa. Waxaynu dhahnay objectiga C ayuu yaalay, imageka C ayuu ku samaysmay. Sizeka walaxdan waxay noqotay same size ayuu noqday. Natureka wuxuu noqday real image ayuu noqday. Real image kastana waxa waaye inverted waaye, wuu qalliban yahay, halka virtual imageka markasta uu erected yahay. Marka aynu galna kiiskeena afraad, aynu galna. Marka kiiska afraad ayaynu maraynaa. Waxaa leenahay objectiga waxaa u yaalaa in front of C, C meesha ka horreeya u yaalaa. Then imageka uu samaysmaya meesha ku samaysmayo, sizeka ay yeelanayso, natureka ay yeelanayso ayaana ka doonayaa. Waxaan leenahay waxaynu sawiraynaa marka hore concave mirror ayaynu sawiranaynaa. Halkan waxaa la yaqaanaa poleka, lineka iska toosi. Halkan waxaa loo yaqaanaa focuska. Halkan waxaa loo yaqaanaa center of the curvature. Linekaas anagoo haysana waxaan leenahay objectigu wuxuu yaalaa in front of C. Halkan ayaa la dhigay, soo qaad markaas C meel ka horeyda ayaa la dhigay. C meel ka horeyda ayaa la dhigay objectigi. Waxaan leenahay marka falaare kasta oo parallel ah principal axiska noqdo kadib xagee martaa? F ayay martaa. F he ayay martaa. Falaarta iska toosi. Haye, halkaas markay maraydo waxaanu leenahay maxaynu samayn karnaa haddana? Waxaynu samayn karnaa falaar ayaynu waxay ku dhufaynaa F ayaynu ku dhufaynaa F. Waxaan leenahay falaar kasta oo F soo marta noqota kadib xagee marta? Xagee xay sameydaa? Waxay parallel la noqotaa principal axiska ayay parallel la noqotaa, principal axiska ayay parallel la noqotaa. Sidaa daraaddeed falaarta marka hore xaggan ayay socdaalisay, halkan waxay u samaysay wax la yidhahdo reflection ayay u samaysay. Tan xaggan ayay socdaalisay, dhankan ayay u samaysay reflection u samaysay. Sidaa daraaddeed objectigu wuxuu ku samaysmay meelahan ayuu ku samaysmayaa, beyond C ayay noqonaysaa. Objectigu wuxuu noqonayaa beyond C ayay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay imageka wuxuu ku samaysmay beyond C. Sizeka walaxdan waa enlarge, objectiga iyo meesha ay ku samaysmatay aad ayay u kala weyn yihiin oo objectiga imageka meesha ku samaysmay ayaa weyn. Waxaan leenahay marka waa enlarge, waa enlarge, enlarge amase magnified kaarta dheh. Natureka walaxdan waxaan leenahay waa real image. Real image kasana wuxuu ahaa inverted. Kiiska afraadna sidaas ayuu ku leeyahay. Beyond, in front of C la dhigay, beyond C uu ku samaysmaya. Haddii la dhigo beyond C la dhigana, in front of C, C iyo F inta udhexeeya ku samaysmaya. Waaba la iska xifdiyaa kiisaska, waa la xifdiyaa meesha uu ku samaysmayo automatically. Inta meesha uu ku samaysmaya xataa inaad sii taqaano ayaa muhiima. Aynu galna kiiska shanaad, aynu galno. Waxaana kiiskii shanaad ayaynu maraynaa. Objectiga waxaa la dhigay at focus ayaa la dhigay, F ayaa la dhigay. Imageka laga rabaa, sizeka laga rabaa, natureka ayaa laga rabaa. Aynu sawirno sidii si lamid a mid la arka sawir ayay kaa rabtaa. Sawirka si fiican u taqaano ayaa is very important ah. Marka halkan waxaan leenahay waa meesha centerka pole waaye, halkan waa principal axis waaye, this point waa focus and this point waa center of the curvature. Maanta object wuxuu ku yaalaa, waa kiiskii shanaad waaye, F ayuu yaalaa. Objectiga marka uu F ku yaalo waxaa ku dhufatay waxaa la yidhahdo, waxaa ku dhufatay muraayadda ayaad ku dhufatay oo waxay ku noqotay falaar kasta oo parallel ah principal axiska noqoda kadib waxay martaan leenahay F ayay martaa. Si lamid anoo ka faa'iidsanaynaa afartii rule aynu soo barnay, waxaa jira rule dhahaya falaartii poleka ku dhacda si intii sidii loogu dhufto si lamid a ayay reflection u samaysaa. Oo hadda falaarta haddii aan poleka saan ugu dhufano, sidii aan ugu dhufanay si lamid ah ayay usoo baxaysaa, sidii si lamid ah ayay usoo baxaysaa, sidii si lamid ayay usoo baxaysaa. Marka sidaas ayuu sawirkaan noqonaya. Marka waxaan leenahay marka kiiska qaybta waxaan leenahay falaarta marka maraada lagu falaar kasta oo parallel ah principal focuska ayay martaa. Falaarta poleka ku dhacdana sidii igu dhacday si lamid ah ayay baxaysaa. Waa incident ray iyo waxa waaye iyo angle iyo reflected ray waaye. Marka waxaan leenahay image wuxuu ku samaysmay, imageka meel oo ku samaysmay lama yaqaano, waa infinity ayuu meel aan la aqoon ayuu ku samaysmay, macnaha infinity. Sida daraaddeed waxaan leenahay imageka waxa waaye wuxuu ku samaysmay at infinity, meel aan la saadaali karin ayuu ku samaysmay. Sizeka walaxdan muxuu noqonayaa? Sizeka walaxdan wuxuu noqon doonaa enlarge amase magnified. Labadaas er waa isticmaali kartaa, magnified, magnified.
Waxaa ku soo haray natureka walaxdan ay yeelanayso. Natureka waxaan waa real image. Real image kastana waxa waaye inverted waaye. Hal kiis ayaa noo dhiman oo la dhigayo objectiga F iyo inta udhexeeda poleka la dhigayo, halkaas la dhigayo ayaa noo dhiman. Aynu galno marka kiiska u dambeeya, kiiska lixaad aynu galno. Kiiskii u dambeeyey ayaynu galnay oo kiiskii lixaad ah. Objectiga waxaa la dhigay inta between, inta udhexeeda focuska iyo poleka inta udhexeeda la dhigay. Imageka samaysmaya ayaa lagaa rabaa, sizeka wuxuu noqonaya lagaa rabaa, naturekana wuxuu noqonaya ayaa lagaa rabaa. Waa keelka kiis oo ay concave mirrorka ay chargekeeda iyo typekeeda, nooceeda ay bedeleyda waaye, oo ay noqonayso virtual image ay noqonayso. Aynu sawirno, aynu fiirino qaabka ay noqonayso. This is a concave mirror. Waxaan leenahay meeshan waxaa la yihahdaa pole ayaa la yihahdaa. This line waxa waaye waa principal axis waaye, kan waa principal focus waaye, and this line waa center of the curvature. Waxaan leenahay objectiga maanta waxay noo taallaa between inta udhexeyda hee F iyo poleka ayaa noo taallaa, objectiga noo yaalaa. Waxaan leenahay falaar ayaan ku dhufanaynaa, muraayad ayaynu ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay falaar kasta oo parallel ah principal axiska noqota kadib agee martaa? Waxay martaa leenahay F ayay martaa. Qalooc yar yuusu kaa gelin. Waxay martaa F ayay martaa. Sidii si lamida waxaan leenahay falaar haddii lagu dhuftaan leenahay poleka haddii lagu dhufto, poleka haddii lagu dhufto, maxaa samaysmaya? Waxaa samaysmaya in sidii ay ugu dhufto qaab lamida inay usoo baxdo ayaa imaanaya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay falaartan haddii saan loo raaco, waxaa la rajay doonaa in ay gadaal ku kulmi doonaan beyond the mirror. Halkaas ay object ku samaysmo. Waxaa la rajay doonaa beyond the mirror in ay ku samaysmaan ayaa la rajay doonaa, laakiin waa wax oo iyaga dhan waxa waaye ishag oo appears ah, appear waaya, wax u muuqataa macnaha inay ku kulmi doonaan beyond the mirror, laakiin labadan geesood in ay kulmaan lagama yaabo. Markasta waa sii kala sikanayaan, sii kala sikanayaan. Laakiin dhankan kale haddii dhankan loo sii u muuqato waaya, u muuqato waxaa loo sawiraa dhibcdhibco, loo sawiraa dhibcdhibco. Si dhan u muuqato haddaad maqasho dhibcdhibco, waxay u muuqataa in ay ku samaysmi doonaan beyond the mirror, laakiin lagama yaabo in front of the mirror, lagama yaabo inay marka rajaba lagama qabo inay ku samaysmaan. Marka two parallel rows haddaad maqasho, marka hoota weligood ma kulmaan, laakiin haddii ay saa noqoto, saan hadday noqoto, si xagal ay noqoto, dhanka way sii kala tegaysaa, laakiin dhankan laga yaabo inay rajo laga helo inay mar un isgoydo ayaa laga yaabaa haddii lacala xagga laga saadaaliyo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay imageka wuxuu ku samaysmi doonaa at infinity ama maya waan dhehayna. Waxaan leenahay imageka, waxaan leenahay beyond the mirror ayaan leenahay, sababta ah beyond the mirror ayaa imageka ayaa la saadaalinayaa. Marka waxaan leenahay beyond the mirror, beyond the mirror. Imageka wuxuu ku samaysmay beyond the mirror. Imageka samaysmayna waa very enlarge waaye, aad ayuu u weyn yahay. Enlarge waaye, very enlarge ama high enlarge, very enlarge. Nature kolaxdan ay yeelanaysa muxuu noqonayaa? Maadaama imagekii qaab loo muujiyey appearance ama muuqasho ah, wuxuu noqonayaa virtual image ayuu noqonayaa. Virtual kastana wuxuu noqonayaa waxa la yidhahda erected ayuu noqonayaa. Erected, erect ayuu noqonayaa, mid taagan ayuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay kiisaskii halkaas ayaynu ku dhammaynay oo concave mirrorska la xiriiray. Lix kiis ay ahaayeen, convexka laba xabo kaliya waaye. Insha Allah ayaynu raacsi doonaa insha Allah ayagana. Marka video haddii uu kusoo gaaro, waxaa lagaa doonayaa inaad sheegayso, gaarsiida ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan si ay uga faa'iidaystaan. Mahadsanidin.